Maxamed Ibraahim Cigaal markuu ku dhawaaqay in xisbiga la furo, waa ninkii koowaad ee ku dhiiraday inuu uu ka qayb galo oo haddii alaba leeyahay waa ninkii ku dhiiraday inuu u bareero iyadoo aan dadku u bislayn, inuu ku dhiirado ehelkiisii iyo carruurtiisii inuu ka soo hayaamo oo dalka kan dimuqraadiyad si loo gaadho. Waa ninkuu ku soo babac dhigay halyeeyadii waaweynaaye Maxamed Ibraahim Cigaaliyo inuu la safiyo ee la tartamo. Runtii waxa weeyaan xaalado badan aynu soo marray, haddaynan Faysal Cali Waraabe haysan kamaynu gudubneen. Marar badan ay nagu cidhiidhyootay siyaasaddu, marar badan oo ay dhexdeena dhibaata ka timi, wuxuu ahaa shaksiga ugu horreeya ee mar walba mowqifka suuban ee hagaagsan ku dhiirada, ee haddii aan laba leeyahay weliba mar walba ummadda tan badbaadinteeda iyo inay dalkani badbaado waa ninka ku dhiiranayay. Waxaan odhan karaa waa shaksiga ragga tartamaya ugu tudhaalo badan dalka kan inuu yahay, oo mar walba u tura dalka kan. Waa ninaan ku mamanayn ama aan haddii aan laba leeyahay aanay madax marin kursi jacaylku, ee mar walba waa ka ugu horreeya tanaasulka uu ka yimaado musharaxiintiina soo maray dalka kan. Marka waxaan leeyahay inaynu ku hambalyayno, inaynu dhiirigelinno, inaynu isgarab taagno, in lala shaqeeyo uu mudan yahay baan leeyahay, inaynu u abaalgudno. Waxaynu odhan karnaa waa ninka ugu siiniyarsan, waa ninka ugu khibrad badan ee maanta inta tartamaysa, waa ninka ugu khibradda badan. Anu markaa sidaa leeyahay UCID ma yihi, ya ciidagalena ma yihi, laakiin waxaan leeyahay oday garanaya Faysal intuu gudo iyo intuu qabto iyo dalkan intuu u soo maray, nin garanaya baana. Waxaan leeyahay wuxuu mudan yahay inaynu maanta ku dooranno ragga musharaxiinteenna dalkan nin waliba intuu gashaday. Faysalla waa ninka ugu mudan maanta dalka kan ragga soo maray ee siyaasadda soo marayay, waa ninkii ugu turaalaha badnaayaynu markhaati ka nahay. Waxaan leeyahay siyaasaddeenna wuxuu inoo yahay hoggaan iyo qudwad iyo kudayasho mar walba tanaasulka ka muuqda. Waxaan odhan karaa haddeerna waynu arkaynaa xoogaa buuqbuuqoo jira. Faysal wuxuu odhan doona waa arki doontaa, ninka ugu turaalo badan buu noqonayaa gobolka, ninaan ku dagaalamayn kursiga, ninaan ku dheganayn, kaasoo kalena in wax loo tartamo uu mudan yahay, waanuna ku dhiirigelinaynaa. Kolay waxaan leeyahay maanta malaa waxaa la yidhaahdaa wuu taageero yaryahay, ya waa nin isku kalsoon, waa ninaan dadka been u sheegayn. Waxaan odhan karaa ma laga yaaba maanta inuu noqdo ya odaygii Maraykanka ka dhex toosay oo kale inuu noqdana, ya iyadoo la leeyahay maanta way yaro gaabinaysaa. Ya kursigana Ilaahay baa qora, waanu ku ducaynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay ha lagu tixgeliyo dalkan iyo dadka wuxuu soo maray. Hambalyaanu leenahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.